Gudoomiye hore gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, Cabdilaahi Jibriil Abakar, oo si gaara ugu warramay Somnews TV, ayaa baaq u diray guud ahaanba shacbweynaha Somaliland, kaasi oo ku wajahan sidii ay digtoonaan xoogan uga geli lahaayeen caabuqa dunida ku faafiyay coronavirus, oo maalintii shalay ahaydna Somaliland laga helay labadii qof ee ugu horreeyey qaba xanuunkaas.
Haynaga nabadgeliyo, haynaga ilaaliye. Dee adduunka ka socda waa mucjisooyinka waaweyn ee ka dhacaya adduunka ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga nabadgeliyo. Markaad u eegto dee adduunyada waxa ka dhacayana, innagu dee nambarka u yaree shalayto ay soo saareen guddida madaxweynuhu xil saaray waxa weeyaan waa laba qof oo midna Berbere laga helay, midna laga helay gobolka Togdheer ee Burco. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa haynaga ekaysiiyo. Marka waa fariin waxaan u dirayaa marka u horeysa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Waa imtixaanada lagu sallido dadku marka dembiyadu ay dhacaan bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay walaalayaal, fariimaha caafimaadka ee laydiin soo gudbinayo ee guddida ka hortagga cudurkan ay soo gudbinayaan.
Waxaa kale oo guddoomiyuhu fariin u diray dowladda hoose, taasi oo ku aadan inay hoos u eegaan dadka waddooyinka laga rarayo, islamar ahaantaasina ay taa beddelkeeda u diyaariyaan goobihii dadkaasi ay degi lahaayeen, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey in bilicda magaalada iyo sidoo kale fayadhowrka magaaladaba ay ka shaqeeyaan.
Aato in wada bannayn lagu jiro, in maxaan ku dhahdaa meelihii dadku ay isugu imanayeen ee maqaaxyaha yaryar ee dadku ka ganacsanayeen ee meelaha jaadka, waxaan odhan lahaa taa lafteeda ha loo hoggaansamo. Caafimaadkeennaa ku jira, waxa ku jira nolosheenna dambaa ku jirta. Waxaan leeyahay oo keliya oon ku soo kordhin lahaa waxa weeyaan dad baa halkaa danyaraa ka ganacsanaya, dadkaa danyartina ma maanta ma awoodaan in ay intay meeshii laga baabi'iyo ay dee guryihii farfadhiyaan, ma awoodi karaan, raasamaal lama haystaan. Waa dadkaa qaadaa madhargaanka ah ee laga yaabo inay yoomka wixii ka soo gala ay dee ay ku seefgareeyaan nolosha qoys dhan. Marka waxaan odhan lahaa dowladda hoose hoos ha u egto dadkaa, hana ogaato, hana diiwaan geliyaan hay-ada wax looga qaadaya iyo dowladdu kabtayaaba dadkaa hala diiwaan geliyo dariiqyada laga baabi'iyey. Inkastoo dee aynu u baahanay in bilicda magaalada iyo caafimaad ahaanba ay inoo wanaagsan tahay, awaamirta dowladdana sidaa lagu fuliyo, laakiin dadkii ha la ogaado.
Hadalka Cabdilaahi Jibriil Abakor, badhasaabkii hore gobolka Maroodijeex iyo Awdal, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay Somaliland maalintii shalay shaacisay in labada kiis ee ugu horreeyay ee caabuqa coronavirus laga diiwaangeliyey dalka, islamarkaasina ay wasaaradda caafimaadku heegan ugu jirto sidii loo xakameyn lahaa xanuunkaasi.